Waxaan kaloo rabaa halka inaan baaq uga diro raggii saaxiibadeen ahaa ee shala halka nala taagnaa ee nool ee wiilasha nala ciidsiinayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh, kheyr Allah siiye, iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay xilalka siiyeen. Waxaan ka rabnaa laba inay mid un yeelaan. Hadda madaxweynuhu lacagta wuxuu u soo daayay, wuxuu islahaa raggaasaa kaala wareegaya. Soo saas mahay, Cabdisaqbalagu?
Annaga inaan soo wareejina ahaa.
Haa, raggaas waxaan ka rabnaa inay ilmaha iidsiiyaan, inay dadka dhex yimaadiin. Ani waa saaxiibaday, waa is aragnaa. Ma ahayn inaan meedaa u marsiiyo, laakiin markaan fiirshay maanta hareeraheenna aan ka weynay, waxaan leenahay wax kale haddaa weysaan, qoys kasta qof u shaqaalaysiiya, qoys kasta qof u shaqaalaysiiya. Waa taqaaniin xilka haddii la helo in la buubo ma ah, waa in gadaal lasoo fiiriyo. Waa mahadsantihiin.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta soo agaasimay kulan lagu ciidsiinayey Allaha u raxmadee carruurta wariyayaashii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday gudaha dalka. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidsiinta carruurta agoonta ah ayaa soo bilaabatay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ka dhigtay in maanta carruurtan la iidsiiyo sanadkii lixaad tan iyo markii la bilaabay ololaha ciidsiinta agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaashii hore ee dalka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta dalka ayaa sheegay inay u taagan yihiin ciidsiinta carruurta agoonta ah, iyaga oo ballanqaaday inay sii wadi doonaan ololahani si ay u garab istaagaan carruurta ay ka geeriyoodeen saaxiibadooda.
Raxim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Maanta oo ah maalinimo Talaadada 18-ka Abril 2023, waxaan halkan oo ah Beerta Nabadda ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho aan kula dabaaldegaynaa 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo Soomaaliyeed, gaar ahaan 31 wariye oo ku geeriyooday iyagoo dalkooda iyo dadkooda u adeegaya. Waxaan mar koobaad u mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala gartay culayska ay leedahay wariyaashaas geeriyooday in ubadkoodu ay la ciidaan ubadka kale aabayaasha haysta. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xafiiska communicationka ee madaxweynaha. Marka saddexaadna agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo iyaga laftooda la'aanteed aysan wax badan qabsoomeen. Waxaan leenahay, walaalayaal, aabbayaashiin maanta way inaga hooseeyaan, balse garabkiin ayaan taagannahay, la idinma hilmaamin, tabar meel ina geysaba. Waxaan rajaynaynaa inta ay naftu ay nagu jirto inaanu garabkiina taagnaan doonno haddii Ilaah yara, insha Allah. Mar walbana warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay kaga wanaagsan yihiin kuwa kale waa isku xirka iyo iska warhaynta. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaan mahad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo sanadkii sideedaad mise toddobaad noo suuro geliyey inaan ilmaha walaalaheen, gabdhihii weliba ay ka tageen, aan iidsiinno una khidmayno. Waxaan leenahay walaalihii naga baxay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, qabrigoodana Allah u qaboojiyo. Waa xusuusanaynaa, xusuustaas iyo ducadaasa ayaga wax u tarta. Maanta waxaan ciidsiinay ilmihii walaalaheen ay ka tageen, lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada, walaalkeen Dige iyo Cabdisaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir oo runtii ah dhallinyaro firfircoon, asalkoodana ka yimid warbaahinta. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Digoo naga maqanna waxaan leenahay walaal, waa mahadsan tahay. Shaqadaas oo ay soo bilaabeen rag hore oo hadda aan xilka haynin, ayagana waxaan leenahay walaal, shaqadii aad soo bilowdeen way socotaa, waa mahadsantihiin. Wax in la bilaabo way fududahay, laakiin in la socodsiiyo waxay u baahan tahay karti dheeraada. Marka raggii muddo gaaban ayoo la shaqaynaya madaxweynaha cusub ku dhabar adeegay inaanay wiilmihii aan adeerka iyo abtiga u ahayn aanay iid seegin, waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, shaqo xoog leh aad soo qabateen.
Agaasimaha xidhiirka warbaahinta gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Balaag, ayaa sheegay in ay laba jabaareen qoondada ciidsiinta carruurta agoonta ah, taasi oo maanta ay qabteen sanadkii lixaad tan iyo markii la bilaabay.
Kale waa ma jiro wixii war ahaa agaasimayaasha hore u sheegay. Waa mahadcelin inaan Ilaahay uga mahadcelinno in mar kale maanta aan taagannahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno carruurtii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenna qaaliga ahaa ee bahda saxaafadda. Madaxtooye ahaan sidaan horey u ballanqaadnaba, waxaan waa qor isku dhiib. Haddaan joogno waa joognaa, haddaan maqannahana asxaabtana beddeshaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa kasii bilaabaysa. Sida u ballanqaadna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee warfaafinta madaxtooyada.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday, ee isagu siduu agaasime Cabdulaahi sheegaba, iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii, iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka uu marayo, in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan carruurteenna iidda u keeni jirnay. Ma ahan siduu Cabdulaahi sheegay hal maalinoo la isugu yimaado madal inay carruurta wax u qabanaysa ma ahan, laakiin waa dareen in carruurteennii saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysanno, ciidda farxaddeedii la qaadanno, wada kulanno, xaaladoodii ogaanno. Qaar waxaa jira carruurta ka tirsan oo xanuunsan oo dee kulankan inaan abaabulno daraaddeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir lala sameeyo ay meesha ka dhalato. Bahda saxaafadda marka waa kaalin maaragtay siduu Cabdullaahi sheegay way kaga duwan yihiin bahda kale ee maaragtay xirfadaha kale. Mar kale waxaan leeyahay bahda agaasimayaasha, gaar ahaan bahdan qaab maaragtay ka soo shaqeeyey madashan, waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin, ajar Allah inka siiyo, waayo la'aantood maysa suurto gasheen. Innaga waa dabagalkii iyo soo diyaarintii. Waxa ugu muhiimsanaa shaqadan qabtay waa bahda saxaafadda.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.